Heshiis la kala dhex dhigayo Jabuuti iyo Somaliland, dowladda Imaaraadka oo go-aan cusub qaadatay, Madaxweyne Ciro oo saddex shardi ku xiray in la dhammeeyo heshiiska Somaliland iyo sidaasoo kale Jabuuti. Jabuuti oo caddaysay inay diyaar u tahay inay raaligelin iyo garawsho ka bixiso khaladaadkii ku weerartay Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, waxaa socdaa dadaalo lagu xaqiijinayo in heshiis lagu kala dhex dhigo Somaliland iyo Jabuuti. Qorshahaasna waxaa gadaal ka riixaya dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti. Waxay la kulmeen Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haatana loo doortay gudoomiyaha Midowda Afrika. Sidaasoo kale waxay la kulmeen wasiirka maaliyadda, waxayna kala hadleen in la dhameeyo khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya. Arrimahan ayaa la sheegay sidaasoo kale in Imaaraadku Somaliland uu kala hadlay dhowaan markii Madaxweyne Ciro uu tagay wadankaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasoo dhinacyadu ay kaga wada hadleen sida ugu habboon ee xal lagu gaari karo. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida labada dhinac ay kaga go-an tahay in xal waare la gaaro, hoos loo dhigo caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka guud, la maareeyo wixii isku dhacya, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragti ay ku daboolayaan khilaafka ka dhexeeya. Haatan waxaa muuqanaysa go-aano lagu gaari karo xal waara, siyaasad lagu abuuri karo, dhinacyaduna ay dib ugu yagleeli karaan xiriirkooda siyaasadeed. Balse Madaxweyne Ciro waa uu soo dhaweeyey heshiiska. Wuxuu sheegay Somaliland inaan diyaar u ahayn inay cadaawad abuurato, balse wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la fuliyo saddex shuruudood oo laga maarmaana. Kuwa wuxuu sheegay Jabuuti inay garaawshiyo ka bixiso hadaladii foosha xumaa ee Somaliland u jeedisay tan iyo markii la galay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, sidaasoo kale in Itoobiya ay qirto madax banaanida iyo gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay sheegto inaysan faragelin doonin arrimaheeda gaarka, ayna ogolaadaan in Somaliland ciday rabto ay heshiis la geli karto, aana wadda uga furnayn dowladda Jabuuti inay arrinkaasi ka hadasho. Waxaa sidoo kale shuruudaha Somaliland soo jeedisay ku jira in dowladda Jabuuti dhexdhexaad ka noqoto khilaafka ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa, sidaas darteed aysan ku milmin khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sidaas oo kale ay ka fogaato ayna meesha ka saarto hadallada ka dhanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa si weyn kaga carootay markii ay taagneed xiisadii u dhexeysay Muqdisho Hargeysa in Jabuuti si weyn ugu milantay, islamarkaana u ololeynaysay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in ganacsi uu ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka wakhtiga dheer ka arriminaya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo dhalisay carada dadka Somaliland. Halkaasi wuxuu gaaray xiriirka labada dhinac inuu hoos u dhaco. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, si aan ka gambasho lahayn ayuu u sheegay Jabuuti inay tahay maamul taag daran, islamarkaana hoos u dhacay, nin digtaatora uu ka taliyo, sidaas awgeed aan ayagu diyaar u ahayn inay la goosgoostaan, ay cambaareynayaan waxaa halkaasi ka dhacay, sidoo kalena aanu soo dhoweyn doonin dowladdiisu. Balse wuxuu sheegay inay muhiim tahay in hoos loo dhigo xiisadda labada wadana, daris wanaag, walaaltinimo iyo isfaham ay ku wada noolaadaan, qodobadaas oo keliya inay yihiin kuwa xalka u noqon kara Geeska Afrika. Hadalladaasi waxay keeneen in Jabuuti dib ugu laabato xalkeeda, islamarkaana ay ka fakarto heshiiska Somaliland. Haatanna waxay kala hadashay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta si ay diyaar ugu tahay in xiriirka la soo celiyo, Somaliland ay kala hadasho in xal waara dhinacyadu ay wada gaaraan. Haatan waxaa muuqanaysa in go-aan siyaasadeed oo labada dhinaca uu muhiim yahay, dhinacyaduna ka wada hadli doonaan sidii xal dhammaystiran lagu gaari lahaa qodobadaas oo haatan istaraatiijiyad gaara u leh xiriirka labada dowladood iyo wada shaqeyn dhex marta Hargeysa iyo sidaas oo kale Jabuuti, xilli Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay daris wanaag iyo wada shaqeyn haddii shuruudahaasi laga soo baxo. Dhanka kale, Jabuuti waxaa cadaadis ku noqon doona iyo dhibaato dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogolayn in Somaliland wax heshiisa lala galo, maadaama isagu uu caadeystay dagaalka ka dhanka Somaliland muddo dheer, maamulkiisu sheeganayay in Somaliland hoos tagto, balse caalamku uu haatan fahmay waxaasiina waxba ka jirin, suurtagal ahayn, maamulkiisa lagu cambaareeyey, loo sheegay waxaas inaysan ahayn wax caqliga baniaadanka geli karaa. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa haatan u muuqda inay xiisad kale mar kale ka dhalin karaan Geeska Afrika, waxaana muuqanaysa in xiisaduhu sii xoogeysanayaan, xaaladdu ay tahay mid aan la dhayalsan karin, sidaasoo kale uu jiro fashil weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga.
Qodobadaas u baahan si muuqata in loo eego, sidaas oo kalena go'aan wadajira laga qaato, lana hubiyo in xal muuqda oo wadajira uu Geeska Afrika muhiim u yahay. Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah, waxayna haatan wadahadal kula jirtaa dowlado badan oo ay kala hadlayso in aqoonsigeeda lagala shaqeeyo. Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, Ingiriiska, Sweden ayaa ka mid ah kuwa sida gaarka waqtiga u gelinaya. Itoobiya waxay sidaas oo kale safka hore kaga jirtaa dadka diyaarka u ah in Somaliland ay aqoonsi hesho. Tallaabooyinkaas ayaana taageeri doona Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsigeeda, kuwaas oo haatan meel sare soo gaaraya. Waxaa muuqata dadaaladaasi inay dhaqangel yihiin, islamarkaana meel fiican soo gaareen, ayna muhiim u tahay caalamka oo dhan. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin dadaalkaas inuu noqon karo mid wadajir u saameeya xaaladda, sidaasoo kale ka dhignaan kara dadaal muuqda, iyadoo xalkaasi si weyn loo wada ilaalinayo. Wadajirka tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale ahaa kuwa dhinacyada saameyn ku leh, sidaasoo kale la aaminsan yahay inay qeyb weyn ka noqon karaan dadaalada socda, fursad siyaasadeed abuuri karaan, guul siyaasadeed noqon kara, sidaasoo kalena ay tahay caalamku inay intaasi isla fahmaan. Waa qodob muhiim u ah caalamka oo dhan, lana wada sugayo, taas oo hoos u dhigi kara caqabadaha, keenina kara fursad gaara wada heshiis lagu wada gaari karo. Somaliland haatan way kasoo gudubtay waqtiyo adag, waxayna mareysaa haatan inay dib u yeglaalsho kana fakarto heshiiskeeda, siday caalamku la shaqeynayso, siyaasadeeda u degsan. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa dejisay qorshe dhammaystiran kaasoo lagu gaari karo xal muuqda, wadajir iyo wadar ogol, taasoo muhiimadeeda ugu weyn ay tahay in la dhammaystiro qorshayaal siyaasadeed, kuwaasoo lagu doonayo in guul looga keeno dhanka siyaasadda. Ammaankii, wadashaqeynta iyo xiriirka caalamiga ayaa ah qodobo saameyn leh, kuwaasoo Somaliland ay si weyn diiradda u saareyso markan, waxaana qodobadaasi hagaajin doonaan xiriirka siyaasiga. Isku geynta tallaabooyinkaas, Somaliland waxay u noqon doontaa waddo muhiim ah oo ay ku hormariso xiriirkeeda caalamka, si wanaagsan ula shaqeyso, wadajirkaasi la wada gaaro, dadaaladaasi ay noqdaan kuwa si fiican looga wada shaqeeyey, caalamkuna si buuxda u taageero. Dadaaladaas ayaana la filayaa inay hortabin u yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isku geynta qodobadaas sidaasoo kale waxay noqon doonaan tallaabooyin si adag looga shaqeeyey, kuwaasoo hubintooda iyo siyaasadeeduba ay yihiin qodobo xiise gaara u leh dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Wada shaqeynta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la hubiyo tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwa muhiimad gaara bixiya, sidaasoo kalena ay tahay caalamku inuu taageero. Kuwaas ayaan u muuqdaa kuwa saameyn gaara leh, si weyn u taageeri kara dhinacyada siyaasadda iyo amniga, qiimo weyn u leh amniga iyo kala dambeynta, iyadoo tallaabooyinkaasi si adag ay u taageerayaan siyaasadda iyo amnigeeda, xaqiijinteeda qorshayaal qaran, iyo sida ay muhiim u tahay in la abuuro tallaabooyinkaas iyadoo laga wada shaqeynayo guula haatan banaanka yaala. Somaliland waxay sheegtay xiriirkeeda caalamiga inuu mar walba muhiim u yahay, cid walba oo ay markaasi xiriir la yeelanaysana ay soo dhaweyneyso, balse ay dalbanayso ixtiraamka gobonimadeeda. Cid aan taasi ixtiraamayna inaysan ula dhaqmi doonin si wanaagsan. Waa qodobka ugu weyn ee Jamhuuriyaddu haatan ay soo bandhigtay, taas ayaana muujinaysaa go'aanka Madaxweyne Ciro. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.